Waxaan is idhi malaa waxay istiri Buuni in badan ka dambayn maysido, way soo koobtay. Oon idhaahdo wasaaradda dee markaan soo noqonno Kulmiye ilaa 5 sanunbuu maqnaanayaa. Wasaaradda caano badan kuma ogin, laakiin dastuurka ilaasho. Waayo dadkeennii baa waxay iska noqdeen inay xataa intaa kuu ogolaa waayaan. Marka intaana gaadh baad ka haynaysaa. Waan kuu ducaynayaa 5 sanno inaad madaxweynaha la dhammaysatana waan kugu ducaynaya. Oon idhaahdo wasaaradda dee markaan soo noqonno Kulmiye ilaa 5 sanunbuu maqnaanayaa, wax ka badan ma maqnaanayne. Inaan markaa idhaahdo war wasiirkaasi waa wasiirkaan maalintii ku wareejinay, Ilaahay baa nagu simay inaan dib ugala wareegno. Taasaanu doonaynaa haddii Ilaahay idhaahdo. Taana waan kugu ducaynayaa. Doorasho qurux badan, nabdoon, oo dadku si aan naxariis lahayn u tartameen, si naxariis lana isku aqbaleen. Waxaan kaloo ku faraxsanahay inaanan maanta ahayn wasiir la eriyey ee wasiir laba xukuumadood isbedelayaan aan ahay. Taana waan ku faraxsanahay, oo waayo wasiirka marka xilka laga qaadan la idhaah Ilaahay meel khayr qabto qalbiga loo qaboojiyaa. Waar annaga halkan meel Kulmiye la idhaha baa noo siraadano, halkanaanu imika iska tegayna. Marka idinkana waxaan ini siinay 90 cishaan ini siino. Nin baa maalin dhowta yidhi waa 90-ka cisho way badan tahay. Waar ma badnaan kuuhe, waa bishay la wareegayaan iyo bisha ay dadka kala baranayaan iyo bisha la ansixinayaan kuuhi. Ta afraadna waan isurannahay. Dhawow agaasimaha guud ayaan islahaa waxay bixin doontaa qorshihii wasaaradda iyo hiigsigeega. Kulmiyoo dhan baa waxaan is idhi malaa waxay istiri Buuni in badan ka dambayn maysido, way soo koobtay. Waayo waxaan jeclaa in agaasimaha guud ay aada uga waranto runtii waxqabadka, laakiin way soo koobtay. Sidaa ay u soo koobtay un baan aniguna runtii u arkaa in ay isleedahay uu akhrisan doonaa wasiirku.